Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu ka bilaabaynaa darsigeenna sannaddii afraad ee hijrada. Sannadan waxaa dhacday ghaswatu Bani Nadiir, waxaa kaloo dhacday ghaswatu Daati Riqaac, waxaa kaloo dhacday ghaswatu Badrin alaakhira, Bedertii dambe. Ghaswatu Daati Riqaac waxay ka dambaysay ghaswada soo socota ee ghaswatu Bani Nadiir. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu baxay isagoo 700 oo ciidana wata. Waxaanu doonayay inuu la dagaalamo qabaa'il carbeed oo Najdi degganaa, qabaa'ishaas oo isu urursaday inay Madiine soo weeraraan. Qabaa'ishaasina waxa weeye Banu Thaclaba iyo Banu Muxaarib. Markii haddaba ay maqleen rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu soo baxay oo uu xaggooda soo aaday, ayay yaaceen iyagoo dumarkoodii iyo xoolahoodiiba ka yaacaya. Dagaalkan ghaswatu Daati Riqaac waxyaabihii la sharciyey waxaa ka mid ah salaatu alkhawf, waxaa kaloo ka mid ah tayamumka ama gebagabaysiga. Ghaswatu Badrin alaakhira iyaduna waxay ahayd dagaal lagu ballansanaa markii ay Uxud dhammaatay kadib. Saynu soo marnay, Uxud waxay dhacday sannaddii saddexaad. Sannaddii afraad ayaa waxaa loo ballansanaa dagaal. Deetana rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo 1500 oo ciidana wata ayuu soo baxay si uu Quraysh ula dagaalamo. Laakiin Quraysh ballankii may oofin oo goobtii lagu dagaalamayey may iman. Waxyaabaha sanadkan afraad dhacay saynu tilmaannayba waxaa ka mid ah ghaswatu Bani Nadiir. Reer Banu Nadiir waxay ka mid ahaayeen saddexdii qabiil ee Yuhuudda ahaa ee Madiine degganaa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam markuu Madiine yimi, saynu soo marnayba, heshiis ayuu la galay. Heshiiskaas oo ah in nabad lagu wada noolaado, magaalada Madiinana la wada daafaco oo cadowga ku soo duula meel looga wada jeesto. Haddaba rasuulku sala allahu calayhi wasalam reer Banu Nadiir ayuu aaday isagoo doonaya inay mag la bixiyaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu u tegey ayaa waxay ku yidhahdeen, halkan nagu sug. Waxaanay dooneen rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay shirqoolaan oo ay dilaan. Laakiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam Jibriil ayaa u yimi oo u sheegay waxa ay damacsan yihiin. Deeta rasuulka sala allahu calayhi wasalam isaga iyo saxaabadii la joogtay ayaa si hoosa u baxay. Intaa kadib rasuulku sala allahu calayhi wasalam Yuhuudda reer Banu Nadiir wuxuu u diray cid, waxaanu faray inay Madiine ka baxaan oo ay ka qaxaan. Deetna way diyaargaroobeen iyagoo doonaya inay Madiine ka guuraan. Iyagoo haddaba diyaargarowgii ku jira ayaa waxaa u yimi ra'sulmunaafiqiin Cabdullaahi bnu Ubayin ibni Saluul. Waxaanu ku yidhi, dhulkiinna ha ka tegina, Maxamedna ha ka biqina, 2000 oo ciidana ayaan idiin keenaya. Yuhuudda reer Banu Quraydana way idinla dagaalgelayaan. Dabadeetana way baaqdeen oo halkoodii ayay joogeen iyagoo qaadanaya talada Cabdillaahi bnu Ubayin ibni Saluul uu siiyey. Markii ay bixi waayeen ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam go'doomiyey oo isweeruu ka qabtay, ilaa markii dambe ay oggolaadeen inay Madiine ka baxaan. Rasuulkuna wuu u fasaxay, waxaana loo oggolaaday inay qaataan xoolahooda. Waxaa kaloo loo oggolaaday inay dumarkooda iyo ubadkoodana kaxaystaan, wixii uu geeloodu u qaadana ay ku rartaan marka laga reebo hubka. Sannadan afraad waxaa dhacay inay dhimatay Zaynab oo ahayd xaaskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo dhintay Abu Salama oo nebiga ay ilmaabti ahaayeen, naasna wada nuugeen. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sanadkan wuxuu guursaday Umu Salama. Waxaa sanadkan dhashay Alxuseyn ibnu Cali radia allaahu canhu. Haddaynu u gudubno sannaddii shanaad ee hijriga, waxaa dhacay ghaswatu Duumati Aljandal. Duumatuljandal waa dhul u dhexeeya Shaam iyo Madiina. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu baxay isagoo 1000 ciidana wata si uu ula dagaalamo niman reer miyi ah oo dadka baadhan jiray.
Markii ay maqleen in rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu soo baxay oo uu doonayo inuu la dagaalamo, ayay kala yaaceen. Ghazawaadka dhacay waxaa ka mid a sanadkan ghaswatu Banilmustaliq ama ghaswatu lmuraysiic. Banulmustaliq waxay dooneen oo ay isu urursadeen inay muslimiinta la dagaalamaan. Deeta rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii arrinkoodii uu caddaaday ayuu baxay isagoo ciidan fara badan wata. Markaasaa muslimiintu waxay qafaasheen dumarkoodii iyo raggoodii iyo ubadkoodii iyo xoolahoodiiba. Dadkaa la qafaashay waxaa ka mid ah Juwayriya bintu Xaarith oo uu dhalay odayga reer Banulmustaliq u madaxda ahaa. Juwayriya waxaa la odhan jiray Barra, macnaheeduna uu yahay kathiiratu lbiri, waa mid samafal badan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam magaca uu ka beddelay, waayo wuxuu ku tusinayaa taskiyo ama is-ammaanid, ruuxu is-ammaanayo ama la ammaanayo. Deetana rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu bixiyey Juwayriya, waanu xoreeyey, waanu guursaday. Markii ay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim maqleen in rasuulku sala allahu calayhi wasalam Juwayriye uu guursaday, ayaa waxay yidhaahdeen, ma waxaanu addoonsan karnaa nebiga sala allahu calayhi wasalam xididkiisii? Dabadeetana way wada xoreeyeen. Waxaa kaloo xusid mudan reer Banulmustaliq dhammaantood bayna islaameen. Ghaswatulmuraysiic markii laga soo noqday waxaa dhacday xaadihatul ifki, dhacdadii been abuurka ahayd ee ay sameeyeen munaafiqiintu. Waxaana arrinkaa abaabulay ra'sulmunaafiqiin Cabdullaahi bnu Ubayin ibni Saluul, calayhi min Allahi maa yastaxiq. Sidaynu wada ogsoonnahayba, rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu doono inuu safro, dumarkiisa wuu u qori tuuri jiray. Dabadeetna ta uu qorigeedu soo baxo ayaa safarka u raaci jirtay. Ghaswatulmuraysiic waxaa soo baxay qorigii Caaisha, deetana rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay raacday. Haddaba markii ay ciidanku soo noqdeen ee ay Madiine ku soo socdaan ayay meel degeen. Iyadoo meeshii la degan yahay ayay Caa'ishi doontay dan ay lahayd inay soo qabsato. Way tagtay. Markay soo noqotay ayaa waxay weyday kuul. Dabeetana way noqotay si ay kuushii u raadiso. Intay kuusha raadinteedii ku maqnayd ayay ciidankii guureen. Dumarkana waxaa la saari jiray wax hawdaj la yidhaahdo. Hawdajku waa aqal yaroo teendhadoo kale ah. Deetana dumarka ayaa gala, markaasaa inta hawdajkaa la qaado awrka dushiisa la saaraa. Intay maqnayd ayuu ciidankii guuray. Hawdajkii ay Caaisha lahaydna waa la qaaday oo awrka ayaa la saaray iyadoo aan ku jirin. Haddaba waxaa la isweydiin karaa, waa maxay sababta aan loo tabin Caaisha inay hawdajka ku jirto iyo inaanay ku jirin? Iyada ayaa Caaisha radiallahu canha sheegtay oo waxay tidhi, wakhtigaa dumarku hilib culaysiya may lahayn. Saxaabadii hawdajkeeda qaadayay way qaadeen, awrkii bay saareen. Caayishna kuma jirto, way maqan tahay. Haddaba markay Caaisha timi ayaa waxay la kulantay ciidankii oo guuray. Dabadeetana waxaa is tidhi, halkaagaa iska joog, hadday ku waayaan kollayba meeshii la degay ayay ku soo noqonayaanay kaa baadhayaane. Deetana isheedii waxaa ka xoog batay hurdo, waanay seexatay. Haddaba Safwaan ibnulmucatal oo ciidanka daba socon jiray, waxyaabahay ku ilaawaan meeshay degaanna soo qaadi jiray, ayaa wuxuu soo gaadhay meeshii uu ciidanku degay. Dabadeetana wuxuu arkay humaag. Markuu u soo dhowaadayna waxa u caddaatay inay Caaisha radiallahu canha tahay. Safwaan intuu yidhi subxaana allah ayuu gaadiidkiisii fadhiisiiyey. Markaasay Caaisha radiallahu canha kortay, wax hadalana ismay weydaarsan. Dabadeeto neefkii geel ahaa ayuu kaxeeyey isagoo ka daba tegaya ciidankii. Say u socdeen ayay gaadheen ciidankii. Markaasaa munaafiqiintii waxay tuhmeen Caaisha, waxaanay ku tuhmeen Safwaan ibnulmucatal. Warkaa brobogandaha intiisa badanna waxaa abaabulay Cabdullaahi bnu Ubayin ibni Saluul oo ahaa ra'sulmunaafiqiin. Arrinkaas dad fara badan oo muslimiina oo saxaabadii qiimaha badnayd ah ayaa lagu dagay. Caaisha radiallahu canha been abuurkaa laga faafiyey ee munaafiqiintu ay ka faafiyeen waxaa raacay In waxyigii uu dib dhacay oo bil aan waxyi soo degin. Waxaa kaloo raacay in Caaisha radiallaahu canha ay xanuunsatay oo waxaan magaalada Madiina laysla dhex marayaba aanay ka warqabin. Waxay sidii ahaataba, waxaa soo degay aayaadka Suuratu Nuur ee Caaisha radiallaahu canha Ilaahay uu ku beri yeelayo. Fowqa sabci samaawaat ayaa laga beeri yeelay Caaisha radiallaahu canha. Qur-aan ilaa qiyaamaha la akhriyaana arrinkeedaa wuu ku soo degay. Markii aayaadkaa Caaisha beri yeelaya ay soo degeen ayay muslimiintu aad u farxeen, waanay bushaaraysteen. Waxaana la faray in la jeedalo ciddii arrinkaa ka qayb qaadatay oo Caaisho qadaftay. Saddex saxaabadii ka mida ayaa la jeedalay: Xamnatu bintu Jaxshin wa Mistaxu bnu Uthaatha wa Xasaanu bnu Thaabit. Saddexdaas saxaabi ridwaanullaahi calayhim ayaa la jeedalay. Xadka saxaabada laga oogayna waxa uu noqonayaa mid dembigoodii lagu dhaafo, laakiin munaafiqiinta borobogaandaha faafiyey ee Caaisha wax ka sheegay aakhiro ayaa lagu ciqaabaya. Wallahu aclam, wsubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.